Haddii adi iyo ninkaaga aad isfahmi karin oo aad isla joogi karin oo hadal xaggeeda markay noqotone aad laba qofood aa kala tihiin, oo marka uu ninkaaga aad aragtid aad nacaysid, aad dhibsanaysid, asigana ku nacayo, ku dhibsanaayo, dhibaatada ku hayso hore ma isku weydiisay? Mise dadka ku fikira ayaa tahay ninkan waa iska furayaa, noloshaa nolol dhaanta ayaa raadsanayaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan ku wadaa xalkii ugu habboonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaaga iyo noloshaada macaan kaaga dhigi lahaa. Si fiican u dhegeyso. Rabbi waxaan kaaga baryayaa adiga iyo xaajiga ku qabo dhexdiina in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabo dhex dhigo, jacayl Ilaahay dhexdiina dhex dhigo, culayska idin haystana Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado. Wamaa daalika cala Allahi bicasiiz. Culimmada waxay tilmaamaan markay familka dhexdooda ay isfahmi kari waayaan, khaasatan ninka iyo naagta, oo 24 sacna ay isdirirayaan, laba sifo ayaa keento. Sifada koowaad, alcaynu xaqun. Waxaa laga yaabaa gabar asaagaaga ah oo Ilaahay uusan siinin dee wax la qoslo uusan siinin in ay ku ilaysatay, ishi waa ay jirtaa. Ama wiilka waxaa laga yaabaa asxaabtiisa inay ilaysteen, marka Ilaahay uu ku irsaaqay zawjad aada u fiican una wanaagsan Ilaahay uu siiyey, laga yaabo in halkaas isha ugu imaatay ay saamaysay. Midda labaadne, waxaa laga yaabaa familkaasi inuu cadow u jiro, cadow inuu jiro. Dadka qaarkood oo kale waa aqaanaa, waxay hadalka ka bilaabaan aabbahayaa wacayaa, hooyaa wacayaa, walaalaa wacayaa. Maxaa u raadinaysaa intaas? Xal kuma hayaan. Xalka waxay ku jirtaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xarunta qur-aansaarka ee Baabulcilmi oo ani aan joogo waxay diyaar la tahay dhibaatooyinkaas haddii aad ka sheeganaysid in aan kaa xaqibtirno, insha Allah.